حبيبنا ألف صلى الله، ألف صلى الله على قمر الكمال. حبيبنا من سكن طيبا، من سكن طيبا، من سكن طيبا ونال درى حبيبنا حبيبنا ألف صلى الله، ألف صلى الله على قمر الكمال. حبيبنا من سكن طيبا، من سكن طيبا، من سكن طيبا ونال درى المعالي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، أيها الإخوة، waa xalqadii shanaad ee mowduuceennii dafcu shataa'im alaqbiyaa can saadaatina alambiyaa. Waxaa inoo dembeeyey inaan ka soo jawaabnay axaadiid loo daliilsaday nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu injir lahaa, taasna way isbixin weyday. Waan ka soo jawaabnay. Waa axaadiidtii ay ku sugnayd maaddadii falyiga. Waxyaabo shubuhaada inaan ka jawaabnayna way noogu dhex jireen oo qoladaasi mawduucooda ay ku soo dhex arooriyeen. Waxaa inoo socda marka axaadiidtii ka jawaabideedii, weli axaadiis baa noo sii dhimanayd. Caawa waxaan dul taagannahay xadiidu Abi Saciidin Alkhudriy aladi akhrajahu Alxaakimu fi lmustadrak. Xadiidkii Abu Saciid Alkhudri oo imaamka Alxaakim la yidhaahdo uu ku soo saaray kitaabkiisa Almustadrak cala Saxiixayn, juska koowaad, bogga 99, kaasaan caawa dul taagannahoon ka jawaabaynaa, kuwo kalena way noo sii daba yaalaan. Xadiidka lafdigiisu wuxuu ahaa sidaan soo socota: Can Cada bni Yasaar, can Cadaa bni Yasaar ana Abaa Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canh dakhala calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama wa huwa mawcuukun calayhi qadiifa. Xadiidkii bilowgiisu waa sidaas. Abaa Saciid Alkhudri baa laga warinayaa. Waxaa la yidhi Abu Saciidin Alkhudri wuxuu u soo galay rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyada oo rasuulka ay qandhahayso oo uu qandhaysan yahay, calayhi qadiifa, bustana uu huwan yahay. Waxyaabahan dhaxanta loogu talagalay dithaarun mukhmal baa la yidhahdaa, waa wax la dugsado oo xaad leh. Marka waa un dharka dhaxanta, waa bustaha la yidhaahdaa. Wa wadaca yadahu calayha fawajada xaraarataha fowqa alqatiifa. Marka Abu Saciid wuxuu gacanta dusha ka saaray qadiifadii nabigu hugnaa sala allahu calayhi wasalam, kadibna kulaylkii qandhadii nabiga haysay sala allahu calayhi wasalam kulaylkeedii ayuu dusha kore ka dareemay, oo qandho aad ah ayaa nabiga haysay sala allahu calayhi wasalam. Abu Saciidin Alkhudri markaasuu hadlay oo wuxuu yidhi: "Maa ashadda xara xumaaka yaa rasuula Allah?" Rasuulka Ilaahayow, qandhada ku haysta kulaylkeedu daranaa, buu yidhi. Qandhadaada kulaylkeedu daranaa, saa ayuu yidhi. Markaasuu rasuulku hadlay sala allahu calayhi wasalama oo rasuulku wuxuu yidhi: "Innaa kadalika yushadadu calayna albalaa'u wa yudaacafu lana alajr." Wuxuu yidhi: "Annagu haddaan ambiyada nahay, sidaas ayaa imtixaanka naloo ku adkeeyaa, ajarkaasi naloo labalaabaa." Markii imtixaankii nalagu adkeeyo oo qandhadaan haysoo kale, qof caadi ah qandhadiisii waa ka culus tahay. Marka taa micnaheedu waxaa weeye ajarka ayaa naloo laalaabayaa, saasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, wayudaacafu lana alajru. Intaa kadib Abu Saciid baa su'aalo nabiga weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: Uma qaal: Yaa rasuula Allah, man ashaddu nnaasi balaa'an? Rasuulka Ilaahayow, dadka yaa ugu imtixaan badan, imtixaanka la marinahaya oo minallaahi oga imaanahaya oo lagu imtixaanahaya, qofkee ugu badiya oo imtixaanka aada loogu adkeeyaa? Su-aashaasuu weydiiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: "Alambiyaa." Ambiyada ayaa ugu daran. Imtixaanka la ismarinahaya ambiyada ayaa lagu sii adkeeyaa oo u sii badan. Abu Saciid wuxuu yidhi: "Uma man?" Yaa ku sii xiga, rasuulka Ilaahayow? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Alculamaa." Dadka culammada ayaa ku sii xiga oo cilmiga leh, ambiyaday ku soo xigaan marka dadkaasu. Abu Saciid wuxuu yidhi: "Uma man?" Yaa ku xiga markaa kadib? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Uma asaalixuun." Dadka saalixiinta ayaa ku xiga ayuu yidhi. Halkaas su-aalihii wuu joojiyey Abu Saciid Alkhudri, laakiin nabiga ayaa hadal sii watay sala allahu calayhi wasalam. Nabigu markaasuu wuxuu yidhi: Kaana axaduhum yubtalaa bilfaqri xataa maa yajid ilaa alcabaa'ata yalbasuha. Wuxuu yidhi kaana axaduhum, axadu saalixiin, warkanaga saalixiin baa u dambeysay. Saalixiinta mid ka mid ah wuxuu ahaa yubtalaa bilfaqri, faqri baa lagu imtixaani jiray oo lagu ibtilayn jiray, xataa maa yajid ila alcabaa'ata yalbasuha, ilaa uu wuxuu labista waayo ilaa cabaayadda bahasha la yidhaahda mooyaane. Marka waa kisaa horeydan ka furan, laakiin dharkaa laga dulgashadaayo keligii in labis ahaan loo qaata caadi ma ahayn. Marka dabcan dharkii kale uu ka hoos labisan lahaabuu waayey, iyadii loogu talagalay dharka in laga kor labisto halkaan ka furnayd oo khamiis dheer hore yacni soo jeedkaan ka furan camal ahayd, cabaayaddaas mooyaane wax kale uu waayayaa buu yidhi. Wa yubtalaa bilqamli, waxaa lagu imtixaanahayaa axad asaalixiin, oo damiirkaas markaas yubtalaa axadu saalixiinku weli u noqonahayaa. Waxaa lagu imtixaanahayaa bilqamli, injir ayaa lagu imtixaanayaa, xataa taqtulahu, ilaa ay disho oo uuba u dhintaba. Wala axaduhum kaana ashadda faraxan bilbalaa min axadikum bilcataa. Wuxuu yidhi axadkood ayaa kaga farxad badnaa imtixaankaa la marinhayo. Axadkiin farxadda uu ku farxo waxaa la siinahayo, yacnii waxaa la siinhaya axad idin ka mid ah sida ugu farxo si ka daran bay ayagu beladaas ugu farxahayeen. Maxaa yeelay macnaha ay ugu fadhiday garanayaan, in loogu dambi dhaafayay garanayaan, in darajaad lagu siinayay garanayaan moogta. Sidaas weeyu yidhi marka nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii marka lafdigiisi sidaa weeye, meesha lagu soo wariyeyna waa sheegnay, ragga soo wariyay Alxaakim baa ka mid ah. Waxaan rabnaa marka xadiidkii inaan macnihiisa tawjiihinno oon ka hadalno waxa looga maqsuudahaya ama uu macnihiisu yahay. Ugu horrayntii waxaad ogaanaysaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam axadka hadlaya asaga ah. Marka horta xadiidka cidduu ka hadlahayo kuma jiro bilkuliyati, ilaa asagii baa sheekaynaya soo ma, asagii kumaba jiraba, dad kaluu ka hadlay marka ambiyadii iyo dad kaloo saalixiina culamaa, dadkaasuu marka ka hadlay. Adigoo marka saa u og, wadaadkaas wuxuu u daliilsaday marka xadiidkan in nebiyaalkii Ilaahay qayb ka mid ah ay injiri ku dhacday ee gashay ilaa uu injirtii u dhintay, injirtii hoolatoy dishay markii dambe. Sidaasuu marka asagu xadiidka ayuu u daliilsaday. Waxaan leenahay marka annagu jawaabtayada, laysa fi hada alxadiid tasriixun biwujuudi alqamli fi alambiyaa. Xadiidkan war cad oo ambiyadiiba injiri gashay ah ama dishay ah kuma sugna xadiidkan. Kayf, see buuna ugu sugnayn? Ilaa xadiidka qamliga uu ka dhex muuqdaa. Wuxuuna ugu sugnayn damiirka saan soo fasirnayba, kaana axaduhum, damiirkaa ku jira hum ah wuxuu u noqonahayaa saalixiinta ugu dambaysay hadalka. Man ashaddu nnaasi balaa'an, nabigu wuxuu ku jawaabay alambiyaa, uma man alculamaa, uma man asaalixuun. Kaana axaduhum, ayagii baaba qarka u saaran soo maaha, ayagaasaa damiirka lagu wadaa oo su noqonahayaa. Qaacidaduna waxay odhanaysaa carabiyadaho qof kasta uu garanahayo, dalabatulcilmigu ay yaqaanaan, addamiiru yacuudu aw yarjic ilaa aqrabi madkuur. Damiirka waxaa loo celiyaa wax lasoo sheegay wixii ugu sokeeyey baa loo celiyaa. Haddii dad badan lasoo tiriyo lasoo tiriyo damiir la celiyo, aqrabu madkuur wixii u dambeeyey baa loo celinhayaa. Ixtimaalku waa sidaas weeyaan. Haddaba marka haddaan dib u fiirina yaa aqrabu madkuur ah, waan soo aqrinay xadiidka lafdigiisi. Aqrabu madkuur waxaa ah alsaalixuun ayaa u dambeeyey hadalka. Haddaba marka xadiidka waxaa ku jira qaybtiisa hore ka imow su'aalaha Abu Saciid Alkhudri uu nabiga weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Markaan soo galno waxaa ku sugan su'aal iyo jawaab, haddana su'aal iyo jawaab labaad, haddana su'aal iyo jawaab, saddex jeer weeye arrintaas. Saddexdaa jeer markay su'aal iyo jawaab, su'aal iyo jawaab, su'aal iyo jawaab tahay, haddana meesha waxaa ku jira alcadfu bihumma, xarafka humma la yidhaahdo xuruufulcadafka ka mid ah ayaa la iskula cadfay. Wa hiya litartiibi waataraakhi. Macnaha huma ay leedahayna waxaa weeyaan tartiib iyo weliba taraakhi, labadaa shay inay muddo usii dhexayso ay sii kala fog yihiin oo labadaa shay ay kala durugsan yihiin weeyaan macnaha loo isticmaalo uma. Markay xuruufulcadafka macaanidooda laga sheekaynayo waa ka warqabtaan arrinta marka ah.
Saddex jeer oo su'aal iyo jawaab iyo su'aal iyo jawaaba intay soo noqotay, haddana uma in wax la iskula cadfahayo, markaa kadib kaana axaduhum la yidhi. Arrintaas waxay keenaysaa marka damiirkaasu inuu saalixiinta u socdo, kaana axaduhum axadu saalixiin. Arrintaasu waa qariino xoog badan oo sida ayada ah keenaysa weeyaan. Waxaan sax ahayn sidaa hadalka ninkaas. Waxaa laga yaabaa dad dhegaystay inay jiraan. Saalixiinna ma soo qaadayo, culamana ma soo qaadayo, kaana axaduhum axadu alambiyaa halkaasu asagu la aadahayaa. Marna ka maqli maysid alculamaa wala asaalixuun, midna ka maqli maysid. Marka sax miyaa inta damiirkii axaduhum ahaa saalixiin laga bootiyo oo alculamaa laga bootiyo in ambiyadii dhalada looga keeno? De markaas maxay tahay xurgufta ka dhaxaysa ayagii ambiyada oo ay u cayrsanhayaan? Intaanoo waraha ka sokaysa maxaa looga bootinaya oo ambiyada dusha loogaga keenaya? Waad arkaysaa marka ujeeddo guracan meesha inay ku jirto. Way u wada noqonaysaa xataa, ma og tahay, waxbay ahaan lahayd ma uu odhanahay ambiye waxaan ahayn afkiisa laga maqli maayo markuu xadiidkaa fasirahay. Ayib, marka inay ayna sax ahayn marka waad garata. Qawaacidda waxaa waafaqsan damiirka in loo celiyo wax la soo sheegay wixii u dambeeyey in loo celiyo, saasaa qawaacidda waafaqsan. Taa waa qariino. Waxaa kaloo soo raacda wax kale ama qariino kale oo xaqiijinaysa in damiirkaas uu u noqonahayo saalixiintii ama aqrabu madkuurkii u noqonahayo, sii taageeraysa ayaa jirta. Qariinadaasna waxaa weeyaan, waxaan soo ogaanay injirtu waxa ay ka dhalataan soo ogaanay, waxayna ahayd alwasakhu almutaraakim maca alcaraq idaa calaahumaa thawbun aw shacarun aw riish xataa yasiira almakaanu cafinan. Injir waxay ka dhalataa wasakh iyo dhidid meel ku wada kulmay, markaa mara iyo tin iyo baal iyo wax ay dadeenoo layrtii yani maaragta wax ka kala fududayn lahaydna waayey. Markaa kadibna saa meesha ay ku urtay. Urkaa goortuu xasila kadib ayaa markaa injiri dhalanaysaa. Waxaa markaa diidaya marka in damiirkaas loo celiyo ambiyadii oo dadkan soko in loo celiyo keenayay qayb ka tahayoo, waxaa weeyaan cufuunadaa iyo urkaa iyo wasaqdaa iyo nadaafad xumadaas ambiyada Ilaahay in lala aado ayaday muuqato meel damiirkaas inuu meel kaga habboon oo uu u noqon lahaa ay ka sokayso ayaday muuqato in lala aado oo injirtii qurunkaa ka dhalanaysay ambiyadii lagu shaabadeeyo khalad weeyaan. Maxaa yeelay ambiyadu cufuunada iyo urku waa wax nadaafad darro iyo liidnimo keenaysa, waa wax keenaysa in laga kala cararo. Adigu markaad bulshada aad ku dhex nooshahay, qofka nadiifka ahoo carfahayo ayaad mujaalasadiisa iyo la socodkiisa u dulmi kartaa. Amaa qofku hadduu riix kariiha iyo ur leeyahay, haddaaba dhinaca ku qabatan in cayayaan kaa soo raacay injir abaad ka yaabaysid, soo ka fogaan maysid. Ambiyadii marka ummadda inay irshaadiyaan oy dhex galaan oo loo soo dunmo loogu talagalay in wax laga cararaayo lagu sifeeyo, markaa munaasib ma noqon karto, mana aha sidaa iyada ah. Qariinada marka muujinaysa inaysan damiirkaas horay u noqonayn ee qolada ugu sokaysa loo celinhayo, saalixiintu waa dad caadiya. Waxay ku kala duwan yihiin nabiga iyo ayagu waxaa weeye, nabigu calayhi salaatu wasalaam si kastoo biyo uu ku mayrto iyo uu u waayo, soo un dhididkiisi maaha waxa u baaqi noqday. Haddii udgoon buu sii kordhin soo maaha. Laakiin qoladan kale oo dadka caadiga ah, goortii biyo ay ku mayrtaan ay waayaan, ama safar dheer bay galeen ama meel oo leeyahay joogaan, si unbay wax yihiin, dhididkii ku daahay inuu ur ayaga way imaan kartaa. Marka farqiga udhexeeya marka kaas weeye, farqiga udhexeeyo kaa weeyaan. Marka ayaga saalixiinta waana loo celin karaa, injirna waa ka dhalan kartaa. Cidi kama saalixsanayn. Saalix waxaa la yidhaahdaa alqaa'imu bixuquuqi illah wa xuquuqi alcibaadi xasba alimkaan, qofka Ilaahay xuquuqdiisa isu taagay oo gudashadeeda isu taagay, xuquuqda addoommadana gudashadeeda isu taagay xasba alimkaan, intii u suuragal oo tabartiisu macnaha ay karto karaankiisa ah, ayaa waxaa la yidhaahdaa saalix. Sifada ayada aana saxaabadu cidi kama mudnayn. Dad saxaabada ka mid ahoo markii duruuftii keeni lahayd injir ay ku quntay ay injiri gashayna waa jirtaayoo safar dheer ama duulaan iyo jihaada ama loo safrahayo 500 oo kilomitir iyo wax la mid ah, inta Madiina oo kale laga safro ama Yaman oo kale laga safro, la aadahayo xaramkii makiga ahaa iyo loo socdo Kacbadii oo saxarahaas oonleyda ah lagu safrahayo, markaasoo kale waad arkaysaa inay injiri ku imaanaysa, waad arkaysaa oo qaarkood tintii iska xiira nabigu ku irshaadinhay, qaarna xariirtii loo ruqsaynhay. Waa arrimo noo soo socda marka kuwaas. Marka saalixiinta maxaa loogu celinayaa? Soo ayagaba maxaa injir loogu sheegayaa lama dhahayo. Duruuftii keeni lahayd hadday timaado ayaga way ka dhalan kartaa.
Laakiin qof udud yani dhididkiisaba uu yahay adyab min kulli iib, atyab min kulli tiibin uu yahay, haddii si kastoo dhididkiisa uu daysto udgoon baa u ziyaadiya, cufuuna xagee ka imaanaysaa? Farqiga udhexeeya marka waa in la fahmo ambiyada iyo dadka kale. Mana banaana in la isaga qiyaas qaato ambiyada iyo dadka kale, in la isaga qiyaas qaato ma banaano. Waana ka hadli doonaa arrintaas ayadaa. Marka markaan taa halkaa oga gudubno, waxaa jirta ixtimaal weyn baa arrintaas ayay noqotay, oo ixtimaalku waxaa weeye qaacidadii jirtay oo ahayd damiirku in aqrabu madkuurin loo celiyo. Waxaa sii taageeray warkii inta saddex jeer soo noqday, ambiyadu marka koowaad keliya ay kaga jireen, labadii jeeroo dambeba ayna ku jirin, umana la iskula cadfahay. Haddana injirta ur iyo qurun ka dhalata inaan ambiyadii lala aadi karin. Waxaasoo markay isbiirsadaan waxaa ixtimaalku ku xoog badanahayaa in damiirkaas uusan ambiyada u noqonayn ee saalixiinta loo celiyo. Ixtimaalkaasoo kale marka hadduu yimaado, maxay culammadu ka yidhaahdeen? Culammadu waxay yidhaahdeen: wa qadaaya alaxwaal idaa taraqa ilayha alixtimaal saqata biha alistidlaal. Haddii macnaheeda lasoo gaabiyo, waddaliilu idaa dakhalahu alixtimaal batala bihi alistidlaal. Daliilkii aad soo qaadatay haddii ixtimaal lagaa geliyo, la yidhaahdo sidaana adugu u wadataa laakiin saanu ixtimaalay ka warran haddii lagu yidhahdo, waa inaad ka aagbedelato, aad daliil kala raadsato. Kuma soconahay marba haddii ixtimaal lagaa geliyo. Waxaa lagu fadhiyaa soo saanna ma ixtimaalo, saanna ma ixtimaalo, haye maxaa taada ku rajaxanaysaa? Wax sariix alla imow oon wax kale ixtimaali karin baa markaas ku hor imaanayso. Hadda marka waxaa weeyaan saddex qolaa la soo sheegay, qoladii u dambaysay damiirka in loo celiyana qariinooyin badan baa sii taageeray. Waxaan marka ola mahmaahana xagga iyo ambiyadii wax meesha ku jira marka ma aha. Ixtimaalkaas hadduu yimidna oo waxaasoo qariina ay isxoojiyeenna, qofkaasu kuma sii dheganaan karo xadiidkaas inuu yidhaahdo mar dambe ambiya injiri ku dhacdaa, xadiidkaana uu daliisado oma soconaysa mar dambe. Waxaa intaas noo dheer, lama baciidsan kara marka in xadiid keliya lagu soo sheego ambiyadii iyo dad kale lagu soo sheego, goortii dadkaas la sheega kadibna xugun ama umuur la sheego, umuurtaasoo dadka u gaar ah ee ambiyada ayna la wadaagin. Arrinta saasoo kale ah xadiidkan uma gaar aha, axaadiid kale ku imaanaysaa. Waa maxay? Ambiyadii iyo dad kalea la soo sheegay xadiidka qaybtiisa hore lagu soo sheegay, kadibna umuuro kalea la raaciyey, umuurahaasna ambiyada oma noqonahayaane dadka kale ku gaar taha. Arrinta noocaasa xadiidkan kuma gaar aha. Maxaa ka mid ah marka axaadiidta sidaas oo kale ah? Sheekha la yidhaahdo Abu Jacfar Altaxaawi calayhi raxmat ullah, kitaabkiisa Sharxu Mushkil Alaathaar ayuu wuxuu ku soo qaadahayaa xadiidka Sacd bnu Abi Waqaas oo laftirkiisu mas'aladan ku saabsan, xadiisulibtilaa laftirkiisu ibtilahaanu ka hadlaya, imtixaankan la marsiinhaya dadka fiifiican ayuu ka sheekaynhayaa, biduuni dikri lqamli, injirna asagu kuma soo qaado. Riwaayaduhuna saasay u badan yihiin. Riwaayadan ma ooyaane riwaayadaha kaleo dhan ibtilaaha markay sheegayaan dadka wanaagsan la imtixaanayo, alqamlu ma sheegayaan kuwa kale. Marka xadiidkaas Abu Sacd ibn Abi Waqaas markuu soo qaaday Abu Jacfar Adaxaawi, arqaam isku xigxigtuu kusoo celceliyay, dhowr goor buu sheegay, ilaa shan jeer buu sheegay. Raqamka 2230 buu ku sheegay, 2204, 2205, 2206. Afartaa jeer waa hal bog ah oo juska shanaad bogga 455 halkaasuu ku sheegay. Mar shanaad buu xadiidkii sheegay oo bogga xiga ah, bogga xiga oo 456 ayuu ku sheegay, iyo arqaamtan soo sheegnay raqamka sii xigo oo 2207. Shantaa meelood buu isku xijiyey buu ku sheegay xadiidkaas Sacd ibnu Abi Waqaas. Ibtilahaanu ka hadlahayaa biduuni dikri lqamli, injirna ma sheegayo. Xadiidkaas markuu shantaa jeer sheego alimaam Ataxaawi ayuu markaas xadiidkii sharxayaa. Bal lafdiga xadiidka marka aan qaadana sharaxaadiisa oon usoo noqonay. Xadiidku wuxuu ahaa, Sacd ibnu Abi Waqaas baa wuxuu leeyahay: qultu yaa rasuula Allah, man ashaddu nnaasi balaa'an? Dadka yaa ugu imtixaan badan, rasuulka Ilaahay? Waa su-aashii Abu Saciidin Alkhudri laftirkeedii wey. Nabigu wuxuu yidhi: alambiyaau calayhim asalaatu wasalaam, ambiyada ayaa ugu imtixaan badan, uma alamthal faalamthal, haddana inta kale kan ugu fadli badan, kan kusii xigo ugu fadli badan bay u kala imtixaan badan yihiin. Intaa markuu sheegay Sacad su'aal daba maba soo celinba.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam asagaa sii watay hadalkiisii. Wuxuu yidhi: yubtala arajulu calaa xasabi diini, fain kaana fii diinihi salaaba ziida fii balaa'ihi, wain kaana fii diinihi riqa khufifa canhu. Wuxuu yidhi qofka waa la imtixaani, ninka waa la imtixaani bixasabi diinihi, hadba diintiisa intay la eg tahay, ku ad adkaantiisa diintiisa uu ku ad adag yahay hadba intay la eg tahay ayaa lagu imtixaanayaa buu yidhi. Hadday diintiisu ad adag tahay oo nin qof diintiisa ku adag uu yahay, ziida fii balaa'ihi, imtixaankaa lagu badinhayaa, ilaa sabirkeedii buu yeelanhayaa, darajana wuu ku helayaa oo dembi baa looga dhaafaya. Wain kaana fii diinihi riqa, haddii diintiisu jileec ku sugan yahay oo qof diintiisa ku ad adag uusan ahayn, khufifa canhu, waa laga fududaynhayaa, ilaa sabirkeedii iyo dulqaadkeedii iyo dadnimadeedii ma uu leh, waa loo fududaynhayaa. Wuxuu raaciyey nabigu calayhi salaatu wasalaam: falaa yazaalu albalaa'u bilcabdi xataa yamshi cala alardi wamaa calayhi min khatii'a. Addoonka kama zuulahaya in yacnii bala un iyo imtixaan la gelinahayo. Albalaa ka zuuli maayo addoonka, imtixaan un in lagu wado, imtixaan la gelinahayo, ilaa uu ardada ku dul socdo asagoo wax dembi ah aan lahayn. Oo waa maxay imtixaanaadkaas iyo xanuunadaas iyo faqriga iyo colaadda iyo awlaadda ka dhimanaysa iyo ehelka ka dhimanaya iyo waxyaabaha maaragtay dhibaatooyinka soo waajahahay yaa lagu wadayaa, lagu wadayaa ilaa dembi la'aan uu noqdo. Maxay dhibaatooyinka uu maraayo uu ku sabrahayo baa dembiga looga dhaafaya, bele kalaa ku imaanaysa dembigaa looga dhaafaya, imtixaan kalaa ku imaanaya dembi baa looga dhaafaya, ilaa marka dambe uu dembi oo dhanba uu muluq ka yidhaahdo. Inkastoo markaa culammadu ay ku sharxeen dunuubta sakaa'irta ah weeye midda howlahaas lagu dhaafayo, imtixaanaadka iyo acmaasha saalixada ayaa lagu dhaafahay. Kabaa'irtana yukhafafu biqadriha, qadar in laga fududeeyo ayaa dhici karta, laakiin kabaa'irtu in fadliga Ilaahay lagu dhaafay iyo in laga toobad keeno ayay culammadu aada u sheegaan. Marka intaas waa xadiidka lafdigiisii. Xadiidkaas marka markuu sharxahayay Abu Jacfar Ataxaawi, sida kitaabka magaciisa ka muuqata waxa weeyaan Sharxu Mushkil Aathaar, aathaartii bushi kaa geli lahaa yuu sharxahayaa. Labadii daahirkoodu iska soo horjeedo eg tahay buu kuu habaynaya, kuu heshiisiinhayaa, midkii sidiisa u adag oo ishkaal uu kaa geli karo kuu daweynhaya. Marka xadiidkaasuu sharxay, markuu intaasoo jeer ku soo celiyey arqaamta aan sheegnay, wuxuu yidhi: fata'ammalnaa hada alxadiid fawajadnaa fiihi fi jawaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fiihi Sacdan radia allahu canhu cama sa'alahu canhu fiih: man ashaddu nnaasi balaa'an? Alambiyaa uma alamhal faalamhal, yubtala alrajulu calaa xasabi diinihi, fain kaana fii diinihi salaaba ziida fii balaa'ihi, wain kaana fii diinihi riqa khufifa canhu. Xadiidkaas lafdigiisu sidaa ahaa ayaan fiirfiirinay buu yidhi, waan fiirinay buu yidhi xadiidkaas. Waxaan aragnay buu yidhi jawaabta nabigu uu ka siiyey Sacad su'aashii ahayd man ashaddu nnaasi balaa'an, su'aashaas jawaabtii uu nabigu ka bixiyey waan aragnay buu yidhi, waan fiirfiirinay. Marka haddaan fiirinay marka maxaa noo soo baxay? Wuxuu yidhi imaamku: facaqalnaa bidalika ana dalika alqowla min annabiyi sala allahu calayhi wasalama fii wasfi aladyaan biasalaabati walriqa lam yarjic cala alanbiyaa'i calayhim asalaatu wassalaam, liannahum laa riqata fi adyaanihim, wa ana dalika inamaa yarjicu cala man siwaahum miman dukira macahum. Imaamku marka wuxuu yidhi ta'amulkanagii waxaan ku fahamnay buu yidhi, waan ku kasnay markaan aan sii fiirfiirinay xadiidka, hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamahayo diinkii dadku ay rumaysnaayeen iyo adyaantii salaaba iyo riqa uu ku tilmaamahayo, ad adayg iyo jileec uu ku tilmaamahayo, arrinkaa isagiihi lam yarjic cala alambiyaai, ambiyada uma noqonahayo oo lama dhahahayo qofka nabigu hadduu diinkiisa ku jilicsan yahayna waa loo fududayn, hadduu ku ad adag yahayna waa lagu adkayn, lama odhanahayo. Wuxuu yidhi liannahum laa riqata fii diinihim, ambiyada Ilaahay laa riqata fii adyaanihim, diintooda jileecba maba ku jiraba, diintooda wax jileec la yidhaahdo oo ku jira ma jirta ayuu yidhi. Marka waa arrin xadiidkii lagu sheegay dadkii ambiyadii iyo dadkii lagu lasoo wada sheegayna aan u wada noqonayso, ma arkays, ambiyadii keliya u noqonaysa weeyaan, ambiyadii keliya ayay u noqonaysaa arrintaas. Waxa loo kala qaybinhayo diinkiisa inuu ad adag yahay iyo inuu jilicsan yahay loo qaybinhayo waa dadka kale. Marka wuxuu yidhi arrinkaas uma noqon haya ambiyada, yuu u noqon hayaa? Marka wuxuu u noqon hayaa buu yidhi Wa ana dalika inamaa yarjicu calaa man siwaahum, dadka ambiyada ka soo haray. Oo muxuu ahaa markii la yidhi alambiyaa uma alamthal falamthal, amthal amthalkaasu dad kale ka hadlahayeen oo dadka kale oo qiimaha leh ayay ka hadlayeen. Marka dadkaa kale ayuu u noqonayaa calaa man siwaahum. Oo calaa man siwaahum oo xaggay ka yimaadeen? Miman dukira macahum, kuwa ambiyada lala sheegay. Alambiyaau uma alamthal falamthal baa lagu daba sheegay, moogta. Amthal amthalkaasoo dad caadi ah ayuu u noqonayaa buu arrinkaas, ee u noqon mahayo ambiyadii oma noqonahayo. Wuxuu ku cileeyena waad arkaysaa, oo maxay tahay? Diintooda jilic kuma jiro. Wuxuu yidhi wa kaana fi hada alxadiid arrin kale oo ayadana ambiyadii aan khusayn buu mar kale noo sheegaya. Xadiidkaas buu yidhi waxaa kaloo ku sugan ana almuslimiina siwaahum yuxatu canhum bilbalaa alladii yubtalowna bihi fi dunya khadii'aatihim. Waxaa weeye hadalkaa macnihiisu, waxaa kaloo xadiidka ku sugan yani dadka muslimiinta oo siwaahum ambiyada aan ahayn, siwaahum waa siwa alambiyaa, yuxatu canhum bilbalaa, balaayada waxaa ibtilaha iyo imtixaanka waxaa looga hoobin oo looga dhaafi, alladii yubtaluuna bihi oo lagu imtixaanahayo. Ficilku markuu majhuulu dhigan yahay yubtaluuna wey, yubtaluuna bihi lagu ibtilaynhayo oo lagu imtixaanahayo fi dunya khadi'aatihim, gafafkooda ayaa looga dhaafaya, gafafka ay galeen ayaa looga dhaafaya. Taan ayay ku aadan tahay, waxay ku aadan tahay middaana dadka aan ambiyada ahayn. Oo sidee bay ugu aadan tahay? Waxaa weeyaan ambiyadu dembi iyo gaf macnaha laga dhaafo maba gelayaanba. Haddii ibtilo lagu sameeyo derajo unbaa loo dallacsiinaya. Marka mar haddii xadiidkii ku soo aroortay iyadoo ambiyo horay ku xusan yihiin, ibtilaha yacni iyo dhibaatooyinka lagu samaynahayo adduunka ku soo waajahaya dembi baa looga dhaafayaaba hadday meesha timid, ambiyada oma noqon kara hadalkaas. Ambiyadu soo macsuumiin maaha. Ambiyadu caqiidadannadu waxay tahay ana alambiyaaa macsuumuuna min alsakaa'iri waalkabaa'ir walow sahwan qabla albicthati wa bacdaha. Waxaa weeyaan ambiyadu waa macsuumiin weeye. Dembiga sakaa'ir iyo kabaa'ir labadaba way ka dhowrsoon yihiin, way ka ilaalsan yihiin oo Ilaahay baa ka ilaaliyey. Weliba cismo marka laga hadlaayo waxaa la yidhahdaa qofka dembigii in laga dhowro maca istixaalati wuquucihi, maba ka dhici karaba, asagoon kaba dhici karin dembiga waa laga dhowray, kamana dhici karo, waa noocaas. Marka ambiyadii mar hadday macsuumiin yihiin, waxaan la leeyahay dembi baa looga dhaafahayaa ibtilaha iyo imtixaanka ku imaanahayo waa dadka kale. Saa ayay noqonaysaa, dadka kale wey waxa looga dhaafahay, ayagaa dembi ka suuroobaa dadka kale, soo maaha? Sidaasuu marka imaamku u sheegay hadalkii. Marka Imaamu Daxaawi muxuu noqday marka khulaasadiisii? Xadiid lagu sheegay ibtilaa ambiyada dadka kale, falamthal qofka ugu fiican, uma alamthal kan kusoo xiga, falamthal kan kusii xiga. Hadba intaa markii la sheegay, haddii la yidhi qofkii diintiisu aad adag tahayna waa lagu adkayn, dadkii diintiisu khafiif tahayna waa loo fududayn, imtixaanaadka ku imaanayana dunuub baa looga dhaafi, intaa dambo idil ambiyada ma khusayso, intaa damboo dhan ambiyada ma khusayso. Yay khusaysaa? Dadka kale ay khusaysaa oo meesha lagu sheegay. Muxuu markaa ka duulayaa imaamku markuu hadalka saa ku fasirhayo? Haddee midda ah asagaaba caddeeyey diinta ambiyada inaan riqo lagu sheegi karin, taasaa keenaysa inuu saa ku fasiray xadiidka. Midda kalena waa middaan sheegnay ambiyadu inay macsuumiin yihiin oo dembi laga dhaafahayo oy gelayaan baabaan jirinba. So taas maa midda imaamku ku xambaaraysa inuu sidaa xadiidka u fasiro. Ayib, xadiidkeenni marka haddaan u noqonno Abu Saciid, waxaa weeyaan waxaan soo ogaanay injir waxa ay ka dhalataan soo ogaanay, inay wasakh iyo qurun iyo ur iyo qurmoon iyo nadaafad darro iyo liidnimo inay tahay baan soo ogaanay. Taa ayadaa marka ambiyada kama dhici karto. Haddayna ka dhici karin marka inaan nidhaahno marka xadiidku laa yarjicu alwasfu bilqamli cala alambiyaai wa inamaa yarjicu calaa man siwaahum miman dukira macahum, sida tanoo kale wax diidaya ma jiraan, waanaba sida ayadaaba, sida ayadaa weeye. Waxaa kuusii caddaynaya hadda xadiidku isku macnu ku wada saabsan yahay, gebigiisaba isku macno ayuu ku saabsan yahay. Oo waxaa weeye nabiga ibtilaa la weydiiyey labada jeerba. Markii la weydiiyey Abu Saciid unbaa su'aalihii sii badiyey, oo meesha nabigu alamthal falamthal uu leeyahay. Hadda de alamthal waa dadka culamada ku sheegay, falamthal dadkaa saalixiinta aho Waxay ku cibaadaysan mahayaan bay yaqaanaan oo cibaadada ku asixin lahaayeen, laakiin culamo ma gaarsiisna. Mar haddii culammadii lagu cadfahayo oo qolo horle laga dhigay, ma gaarsiisna. Marka xadiidku marka isku macnu ka hadlahayaa labada xadiid waxa weeyaan ibtilihii bay wax o dhan ku wada saabsan. Marka hal xadiid marka sheekhu hadduu noo sharxay kuwa kale inay la mid yihiin oo sida haddaba aan ugu dabaqnay hadalkiisa aan ugu dabaqi karno oon u fahmi karno ayuu marka oga talagelhayaa. Shardi marka ma aha inuu xadiid walba isagu dul istaago oo xadiid walba dul istaago, shardi ma aha. Qaacidada uuna siiyey xadiidkay ay dabooshay, xadiidkii la mid ahna way dabooleysaa. Marka soo sidaas ma aha. Wixii ambiyada aan ka suuroobin dadka kalaa loo celin, ambiyada loo celin mahayo. Haddii xadiidkan saa ku tahay, kii kalena sidoo kale way asagana. Wixii qaraa'in ahaa oon soo sheegnay oo damiirku inuu saalixiin u noqonayo sii caddaynayeyna adigoo markaa waad arkaysay. Xadiidka waxaan u malaynayaa jawaab intaas nooga filan. Damiirkaas waxaad u celinaysaa aqrabu madkuur ayaad u celinaysaa. Ninkii yidhaha waa daliilsanhayaana, waxaa lagu kala baxayaa qawaacidda sharcigaha lagu kala baxayaa. Maxay tahay qawaacidda sharciga ah? Addaliilu idaa dakhalahu alixtimaal batala bihi alistidlaal. Haddii daliilku ixtimaal galo, daliil way u beeshay. Markaas waa inuu daliil sariixa raadsado. Walaa yuujadu xadiidun sariixun biwujuudi alqamli fi alambiyaa. Kolna lama soo heli doono xadiis, hadduu doono mawduuc makduub ahoo muftara ha ahaadee, lama soo helayo xadiis sariix ku ah in ambiyada injir laga helay. Qof islaam ahoo si cad ugu dhiirado, culamo ahoo yidhi way geli kartaana lama soo helayo. Marka ayadana oo culammadii waaweyneydoo muctabarka ahayd lama soo helayo taa. Marka sidaas weeyaan. Waan ka gudbaynaa marka xadiidkaas. Waxaa jira marka inuu soo qaatay xadiid ka hadlayey oo weliba riwaayado dhowr xadiid uu ka soo qaatay. Wuxuu ka hadlahayay xadiidkaas waxa la yidhaahdo atalbiid, waxa la yidhahdo ayuu ka hadlahayay. Talbiidka waxa weeyaan tinta in la dhejiyo weeye, inta loo isticmaalo xabag iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah in la dhejiyo tinta ayaa la yidhahdaa talbiid. Haddaan tacriifinno marka talbiidka asaga ah, axaadiistu soo qaatay laba iyo waxasaas ahay ahaayeen. Waxa weeyaan an yajcala almuxrimu ra'sahu samqan aw gayrahu liyaltasiqa shacaruh. Waxaa weeyaan qofku xabag iyo malab ruuxiisa waa la sheegaa, malab iyo geedaha xabagtooda iyo inuu soo qaado oo tintii uu ku dhejiyo. Qofka yeelayana waa kee? Waa qofka muxrimka ah, qofka xaj iyo cumro midkood xirtay, qofkaasaa sidaa ayadaa yeela. Muxuu oga jeedaa marka? Marka nabigu wuu yeelay sala allahu calayhi wasalam inuu tintiisa dhegsaday oo malab iyo xabag iyo waxyaabihii loo isticmaali jiray uu ku dhejiyey tintiisii ayaa soo aroortay marka markuu xajinahayay cumraysanahayay markaa weeye. Marka sababta loo yeelaya marka maxay tahay? Arrimo dhowr aha loo yeelaa. Arrimaha dhowrka ah marka waxa nabigay way khuseeyaan iyo dadka kaleba, waxna nabigay u gaar tahay calayhi salaatu wasalaam, waxna dadka kale u gaar tahay. Waa in saas marka loo kala fahmo weeye. Arrimahaas kow waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan liibqaa'i shacri falaa yasqudu minhu shayun wa huwa muxrim, inayna tintu ka go'in ilaa waa muxrim oo tintiisa inay go'do lama rabo ilaa xilligeedii la gaaro, xilligaa asagu xiiran lahaayo camal ahaan uu xiiran lahaa la gaaro ma ahaan. Tintu waa inaan ciddi la goyn oon tin la goyn oo waa inay qofku ilaalsanaado wey. Marka si marka tintii ayna u gogo'inayna u daadanin ayuu dhejinayaa marka bes wax ka go'ahay male, waa u dhegsan tahay tintiisi. Waa qodobka ugu muhiimsan marka kaas. Arrin labaad baa jira oo ah lianlaa yatashacatha walaa yatakhallalahu alghubaar, in maadaama qof inta xaj xirtay safar gelahaya uu yahay, boorkaan bidahaya inuuna tinta ka dhexgelin ee tintii waa la dhejiyey, dushaan koruu ku dhachayaa, kadibna wuu iska sii bidayaa. Marka boorku tinta inuusan hore uga sii dhexgelin. Taana waa midda labaad. Nabiga intaas waxaa weeye nabigana way noqon kartaa calayhi salaatu wasalaam tintiisa inuu ilaalsado, boorkan kusoo bidahayo inuu iskaga ilaalinahayo waa noqon kartaa, dadka kalena waa noqon kartaa. Nabiga maxaa u dheer sala allahu calayhi wasalam? Waxa uu gaar ah inuu arrintaa u samaynayo litashriic, dadka inuu u jideeyo in markay xaj iyo cumro iyo aadayaan, ilaa ma ogtahay tintii inay go'do lama rabee, inay ku dhejiyaan tintii xabagta iyo umuurahaas iyaga inay ku dhejiyaan. Tashriicaasaa marka asaga u gaara. Dadka kalena maxaa u gaara marka? Walianlaa yaqmala, qofkii injiri ka suurowdana inayna tintu injir oga dhalanoo tintu ay dheganaato yaa u dheer marka dadka kalena. Maxaan marka saa u leenahay? Tashriica miyaan la wadaagnaa annagu nabiga? Waa maya calayhi salaatu wasalaam. Injirtana lama wadaaga marka asaguna.
Ilaa wixii waa sababihii marka loo samaynahayay oo ilaa afarta aan gaarsiinay, laba waa ka suurowdaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadka kaleba. Mid annaga nagama suurowdo, cid aan sharci u dejinayna ma jirto. Annaga ambiye ma nihin iyo rusul loo soo waxyoodoo sharci loo soo dhiibay ma nihin. Nabigay u gaartahay, soo maaha? Injirta marka annaga noo gaarta ama dadka kale u gaarto ay ka suurowdo, haddii ay cabaar joogaan oo madaxii ayna mayrin oy safar iyo ku daahaan, inay injir ka dhalan karta marka dadka kale yay u taallaan. Amaa nabigu calayhi salaatu wasalaam si kastoo safarka oo ugu dheeraado oo qabays la'aan iyo biyo la'aan ay ugu qabsato safarkaa dheer, udgoon unbuu ka sii qaadaya. Waxa u baaqanahay oo uusan iska mayrin u baaqanahay waa dhididkiisii, adyabu min kulli diibin haway waxa u baaqanahay. Mahmaa uu biyo moogaado, udugiisaa ziyaadahaya sala allahu calayhi wasalam. Nusuusta ayaana sida ayadaa ka qaadanaynaa, waxaan iska leenahay ma aha. Maxaa yeelay dhididkiisa haddii wax walba uu ka udgoon yahay, udgoonka asaga ana la yidhi kaanat hadihi ariixu ayibatu sifatahu sala allahu calayhi wasalam wain lam yamasa diiban. Culimmaduna qaacidaday sameeyeen ay ahayd wasifatu laa tufaariqu lmawsuuf, sifadu mawsuufkeeda ma faaruqayso. Oo haddii sifo Ilaahay ku abuuray ay ahayd udgoonkaas, mararka qaarkood inay tagto oo uu shiiro ma dhici karto. Sidaa daraaddeed nalama wadaaga marka qodobkaas. Walianlaa yaqmala dadka kale ay u gaar tahay, walitashriicina asagay u gaar tahay. Tintu inayna gu'in iyo arrimahan kalena waa naga wada dhaxaysaa. Sidaa weeye marka arrintii talbiidka ahayd oo lasoo qaatay. Asagu marka hadalkiisu wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, hadda xadiidku wuxuu sheegaya tintiisa inuu dhegsaday. Injir buu ka yaabaya, xadiidka kuma taallo. Injir buu inta isku arkay buu dhegsaday, kuma taallo. Waa tafsiir. Sababaha loo samayn kara hadday tahay oo liallaa yaqmala meesha ay soo gashayna waa dadka kale. Laakiin asagu inuu ka dhiga nabigu calayhi salaatu wasalaam in la hubo inay injir ku dhici lahayd hadduusan dhegsanin, arrintaas ayadu hade waa wixii nabiga calayhi salaatu wasalaam lagula dhiiranahayeyoo meel ka dhici weeye aan ka jawaabaynay, soo maaha? Taa marka halkaas ayaan uga gudbaynaa. Waa axaadiitii talbiidka ka hadlahaya, kuwaas ayay noqonahayaan. Wuxuu soo qaatay wadaadkaas xadiid odhanahaya nabiga calayhi salaatu wasalaam Ummuna Caaisha ay warinaysayoo hangara laa qaniinay, Ummuna Caaisha ay tiri, oo hangaralihii buu lacnaday nabigu, oo qof tukanaya ka tegi mayso, Allah lacanahu llahu, saasoo kale lacana allahu caqraba, saas uu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu kaloo soo qaatay xadiidkii uu nabigu ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam nabi ambiyada Ilaahay ka mid ah oo ay quraanja qaniintay, oo markaas quraanjadii qaryadii yara ay deganayd meesha ma aragtay iyadu ay u samaysato intay ku wareejiso qashinka iyo ay degan tahay maarata godadka yarka oo leh qaryaa laga cabiraa, waa iyadoo magaaladeedii weeye. Qaryadii o dhan bu wuxuu yidhi dab ha lagu rogo, waa la gubay. Marka Ilaahay baa ku canaantay oo waxaa la yidhi hal xaboo quraanjaha ku qaniintay, markaasaad ummad dhan oo Ilahay u tasbiixsanayso ayaad gubtay oo macnaha aad wada halaagtay oo xasuuqday. Taasaa lagu eedeeyey. Marka labada xadiid buu soo qaatay, xadiidka caqrabka iyo xadiidkaas namliga ka hadlahay ama quraanjada ka hadlahay. Marka wuxuu ka hadlayayna waxay ahayd oo mawduuciisu ku saabsanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yacni khasab ka dhigay inuu injir lahaa buu ka hadlahay. Xaggee buu u daaday markoos aaday? Hangaralaa qaniinay iyo nabi nabayaalka ka mid ah quraanja qaniintay iyo meelahaasu marka iska aaday. Marka bal isweydii marka qof kastoo caqli leh, maxaa munaasabaho ka dhaxaysa injir iyo hangaralle iyo quraanjo iyo maxaa ka dhexeeya oo munaasabo ah? Haba yaraatee ma jirto. Bahasha la yidhaha injirtu waxaa la yidhahdaa min adufaylaat, waxay ka mid tahay waxaan dulku noolaha oo qofka bani aadamka ama waxyaabaha kale oo bani aadamka la mid ahoo sida digaagta iyo wixii waxaas ayaga ariga iyo waxaas dushooday ku noosho, dulku nool dufaylaad baa la yidhahdaa. Isla markaa waxay ka dhalanaysay dhididkii iyo wasakhdii qofka shayga asaga ama qofka ah ama shimbirta ah ama neefkaas arigahoo kale, dhididkiisii iyo wasakhdiisii oo urtay bay ka dhalanaysay. Ee ma ahayn sida hangaralaha iyo quraanjadoo kale xayawaankaas duurkiisa jooga ma aysan ahayn. Marka wax yacni innaba ha yaraatee ay iska shabahaan iyo meel ay isaga soo dhacaan labadaas xayawaanaadkaas ma jirto. Maalan injirtii qofkii hadday ka suurowdo dhididkiisa iyo wasakhdiisu inay isla cunaan unbay ka dhalan. Nabigana kama suurowdaan soo sheegnay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan u diidaynay oon ambiyada loogu diiday ama nabiga loogu diidayana waa nadaafad xumada iyo urka wixii loo diidahayay. Ama haddii waxaa la yidhaha quraanjadii hangarallihii ayagu ay yihiin wax sidooda kale Ilaahay u abuuro oo weliba xayawaanaadkaas kaa faslisan oo meelihiisa iska joog, haddii marka aad la kulanto hangarallihii ama quraanjadii aad la kulanto.
Inaad nabi tahay iyo inaadan ahayn ma kala ogey, wuu iska kaa qaniini, soo maaha? Wax adiga kaa dhalanhayay oo nadaafad xumuu ka dhashay oo liidnibuu keenayaa lalahaana ma aha. Marka meeshaas waxaa ka muuqata marka wadaadkii muusan fahmine, qiyaas buu asagu hadda ka dhigahayaa. Macnaha mar haddii hangaralle iyo quraanjo ay qaniineen, qiyaasku wuxuu keenayaa injirna inay jirto ayuu marka asagu ka dhigahayaa. Laakiin wuxuu ilowsan yahay alqiyaasu maca alfaariqi laa yasixu. Qiyaas laba shay oo farqi u dhexeeya maba asaxaba in la isaga qiyaasto. Laba shay oo farqi u dhexeeya in la isaga qiyaasto maba dhici karaba, waa arrin aan sax ahayn weeye. Taa marka halkaas weeye. Waxaa marka intaan noo dheer, haddee hangarallahan iyo quraanjadan markaad la kulanto inay dhag ku siiyaan ay ku qaniinaan, wax liidnimo ku jirto adiga kugu soo noqonahay, warkii hebel hangarallaa qaniinaya ilaa nin fiican ma ahayn wax la odhanahay ma aha. Ama quraanjaa qaniintay oo nin fiican ilaa ninku ma ahayn wax la odhanaya ma aha. Laakiin ninkii hebel ahaa nadaafadii buu haleeyey oo wuu uray oo quraanja waxaa ka dhalatay bahashi la odhan jiray injir baa ka dhalatay, de waa wax lagu liidi kara, soo maaha? Maxaa marka isaga ba'ay labadaa shay? Waa wax tihi ku jira camal wareer baa meesha ka muuqanaya. Waxaan odhan karnaa marka taasoo kale hada alistidlaalu istidlaalun daciif, waa istidlaal liita weeyaan. Wa istidlaalu hayru alcuqalaa aw istinbaadu hayru alcuqalaa, saasoo kale ma aha inay u dhaqmaan dadka cuqaladu. La yaabse ma leh oo waxaa aad ka arkaysaa dadkan asaga la dadkan ahlu nixlati ah ku mabda ah inay siyaabaha iyo si kasii liito oo lagu maadaysan karo inay wax u daliilsadaan. Waxaa jooga dadkii dhegaystay mid ka mid ah oo idaacadaha magaaladan ka furan ka hadlahaya. Waxaa la soo weydiiyey, sheekhow matagu, idaacada iska fadhiisanayaan moogta iyaga oo aan waxay og yihiin laare. Waxaa la yidhi matagu ma daahir baa mise waa nijaas baa la soo weydiiyey. Idaacaddii buu u fadhiyaa moogta, waa mufti. Wuxuu yidhi matagu waa daahir. Oo maxaa u daliila? Waxaa u daliilu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofkii inta hibo bixiyo oo qof wax u hibeeyo ka soo ceshada wuxuu la mid yahay ey inta matagay matagiisi cunay. Marka matagii waa daahir, waa la cunayaa, soo ma aragti? Sidaasuu u daliilsaday. Waa wax macluum ah oo dadkii dhegaystay hadda majliska way fadhiyaan dhegaystay. Waxa laga hadlayana waa idaacad meelo fara badan laga dhegaysto, ilaa Soomaaliya iyo meelo fara badan laga dhegaysto weeyaan. Waxaa laga soo weydiinahayo ninku uu fadhiyo idaacadda haddeer weli waa ka qaylinaya, kama tegin inuu wax khaldayna lama aha. Marka bal ninkaa istidlaalkiisa fiiri. Ninkii inta hibo bixiya soo ceshada, sharcigu waxaa la rabay arrintaas in loo kharaareeyo, inuu hibaduu bixiye ku noqdo in loo kharaareeyaa la rabay. Markaasaa waxaa loo soo qaaday yacni aqbaxu alxayawaanaat oo caynu nijaase ahaabaa la soo qaaday. Fii aqbaxi xaalaatihi, asagoo inta matagay matagiisu cunhayaa lagu sii miithaaliyey. Ninkaasaa waxaa loo kharaaraynayay mowta inuu hibada ku noqdo. Ninkaana muxuu ka fahmay? Matagu inuu daahir yahay buu ka fahmay asagu. Waa kow. Marka hadduu leeyahay eyga hadduu matag cunay waa cunaynaa miya? Oo eygu ma nijaasa iyo daahir buu kala yaqaana mise isku oon baan ahayn? Horta waa wax ma og tahay laga yaabo weeyaan. Marka maxaan kala yaabaynaa marka ninka hangaralla quraan iyo isu keenay injir oo hangaralla u daliilsanhayo injir, maxaan kala yaabaynaa? Ninkaaba sidaasoo kale u ahaa. Waa dadka isku mabda'a wey dadka sidaas u dhaqmahaya. Hadde waxaa la yidhi neef gowracangeeda kama waabto oo waxaa weeye intuu nabigu wax ka sheegay calayhi salaatu wasalaam oo arrintii lagu qabsaday oo wejigabax iyo arrintii fashil ay keentay ayuu marka saasuu u rafanahaya. Marka waa neef gowracangeeda kama waabto wey, saasuu u rafanahaya. Wuxuu isku dayayaa inuu meel un madaxa la helo. Kow, wuxuu raadinhayay inuu un helo wixii nabiga uu ku sheegay inuu helo. Wuu soo waayey. Marka hadde nin baa inta hal waayey bu haan gacanta geliyaa, maxaad ka rabtaa? Hashi baan ka xolhayaa. Ma hal baa haan geli karta? Marka injir iyo wasaq buu nabiga ku sheegay, hangaralla iyo xayawaanaad ilaahay oo duurkooda yaaca ayuu markaa ku agmeeraysanhayaa. Waxaasu marka ma shaqayn karto, daliilna lama yidhaahda taasoo kale. Waa ka gudbaynaa. Marka wuxuu soo qaatay xadiidkii Kacb bin Cujra oo zaman alxudaybiya arrintiisu ay ahayd, iyo xadiidkii Anas oo ka hadlahayay rukhsayntii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u rukhseeyey Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Azubayr bin Cawaam, uu u rukhseeyey xariirta markii ayagoo jihaad ku jira ay injir gashay. Xadiidkii Abu Muusa Alashcari oo ayadoo Yaman loo diray oo halkaa iyo qowmkiisii loo soo diray ayaa xilliga xajka yimid, nabiga xajkii waaday, asaguna Yaman buu ka xajiyey, Maka ayuu tegey.
Saddexdaa xadiid marka, labada xadiidoo hore asxaabtaas in injir ay gashay markii asbaabta keeni lahayd ay timid waa ay jirtaa, oo Kacb bin Cujra zaman alxudaybiya asagaaba warramahayo in injir intay ku dhacday iyadoo wejigiisa xataa kusoo dhacdhacaysa la arkay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu weydiiyey oo yidhi: "Hawaamtaan madaxaa ma ku dhibaysaa?" Marka asaguna uu yidhi: "Haa." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray inuu xiirto. Haddee muxrim buu ahaa ee moogta tinta inuu ilaalsaday ahayd, laakiin daruuradan timid iyo injirtan madaxa ka gashay daraaddeed inuu xiirto. Markaa kadib haddee wixii la mari jiray qofka madax xiiro isagoo muxrim ah tintiisa xiiro inuu mara markaas, oo saddexdii maalin soonkoodii, lixdii masaakiinta ay quudinteedii, nusugii neef gowriciisii, arrintii noocaas ahayd inuu midood maro ayuu markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam amray. Saxaabigaas marka muxuu ku jiray? Safar cumro loo safray ayuu ku jiray saxaabigaas. Waxaa ku qumay marka sababtii keeni lahayd inay injir ka dhalato. Dhulkaas saxaro oon leedahay ku safreen, biyo lama haysanoo waxa yaroo sahayda loo wato waa la ilaalsanayaa. Marka waxaa ku timid safarkii iyo socdaalkii iyo dhididkii, injir baa marka ku timid. Marka haddee dhididkiisu adyabu diibin ma ahayn, hadduu mayran waayey oo xoogaa uu ka daahayna injirtu waa ku dhalan kartaa. Laakiin maxaa mar walba kuu cad? Sababtii baa ku quntay keeni lahayd. Maxaa yeelay markuu gurigiisa joogo, magaalada Madiina joogo, safar iyo socdaal iyo dhidid iyo qaxar midna uusan marin, lama sheegin inuu injir iyo waxaas ay ku dhaceen, mana jirin. Nabigu waa la socdaa calayhi salaatu wasalaam, waa kan tilmaamahaya suu ku maarayn lahaa madaxa inuu xiirto oo ruksada qaato, kadibna markaas uu iska bixiyo wixii la bixin lahaa. Waa kan amrahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ku dhici mayso. Maxaa yeelay saxaabigan wuxuu oga duwan yahay. Saxaabigan markuu inta dhididay oo rafaaday uu biyana uu waayey uu ku nadaafad samaysto, haddii dhididkiisu wuu shiiri karaa markaas, injirna waa dhalanaysaa. Laakiin nabigu taasuu kaga duwan yahayo dhididkiisu shiiri mahaya calayhi salaatu wasalaam. Tan kale waxay ahayd Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Azubayr bin Cawaam, jihaad baa lagu jiray ayadana, fii ghazaatin lahumaa baa la leeyahay, xadiidka saasaa ku jirta. Duulaan ayagoo ku jira ayaa injir baa gashay. Maxaa keenay markaas? Nima duulaan ku jira oo lugaynahayo oo soconahayo oo boorku ku bidahayo oo ku dhididahayo oon ka mayranayn oon biyo haysan bay ahaayeen oo safar dheer ku jira. Dhididka marka noocaas markuu noqdo wuu shiirayaa, soo maaha? Ilaa saxaabadu lama dhihin ayagu dhididkooda waa adyabu min kulli diibin lama odhan, ama adyabu diibin lama odhan ayaga, moogta waa shiiri karaan. Markaas duruuftii keeni lahayd markay timid, ayagana injirtii baa ku timid. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u ruqseeyey xariir inay labistaan, saasuu amray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Xariirtu waxa weeye ma qabsan karta injirtu, de waa raggana way ka xarimnayd oo dumarka unbay yaa loo ogolaa. Marka waa rukso wey, rakhasa baa weliba xadiidka tarkhiisku waa ku jiraa. Waxa weeyaan waa loo ruqseeyey, macnihii xariirtii taxriimkeedu way ku baaqi tahay, laakiin arrintan timid daraaddeed baa labadan saxaabi loogu ruqseeyey, way labisteen. Marka weliba xadiidka riwaayadihiisu qaarna waxay sheegayaan baashaan la yidhahda xika oo cadhada ama isnidaamiska la yidhaahdo yay ka sheegteen oo loogu ruqseeyey. Qaarna injirta ayada hay sheegayaan, isma diidayaanoo waxaa la yidhahda injirta qofku markay ku dhacdo oo ay qanqaniinto oo uu xogto, waxaa imaanaysa marka cadhadaas way imanaysaa oo isdiidi mahayaanoo dee waxa way labada riwaayo midba shay bay sheegta mooyaane, labadaba waa jirta. Injir baa ku dhacday, way isxogxogeen, injirtiina waa jirtaa, cadhadiina waa jirtaa, waa loo ruqseeyey. Marka labada arrimoodba marka xariirtu waxbay ka taraysaa, xagga cadhada iyo xagga maxay ahayd ilaa jirkay u ron tahay moogta, iyo xagga kale macnaha injirta, labadaba waxbay ka taraysaa. Saxaabadaas marka asbaabtii iyo duruuftii keeni lahayd injir ayaa ku quntay, way ku timid. Marka nabigu wuu la socdaa calayhi salaatu wasalaam, kuna dhici mayso oo waa kan u ruqsaynayo jihaadkii kula jiro intay maraan marahay, lamana sheegin weligeed nabiga calayhi salaatu wasalaam oo injiri jirkiisa ay ku dhalatay, mana dhici karto. Sababteedu waan soo ogaanay arrintaas ayadaa. Marka dadkaas saxaabadaas iyaga ah ambiyana ma aha, rusulna haddeed ma ay aha, oo haddee nalama leh waa nabi hebel iyo nabi hebel injirta ku dhalatay oo waxaad diidayseen nalama leh. Waa dad caadi ah. Dadka caadigaa miyaan diidna annagu inay injir ku dhici karto? Ma aanan diidin. Waxaan ka hadlaynay nabiyaalka Ilaahay bay ahaayeen, khaasatan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayay ahayd wixii aan ka hadlaynay. Midda kale, annagu maanan inkirin wujuudulqamli, maanan inkirin wax injir la yidhahda ma jirto, sayna u jirin hebel bay ku dhacday markaasaa naloo soo qaadan lahaa. Injir waa jirtaa, waa xayawaan kaa'ina, waa naqaanaa, indhaha nagaan ku aragnay, cidday gashaan naqaanaa, laakiin ciddayna gelin baan ka anfinaynaa oo ka nasahan. Ciddii ay gasho haddii lagu sheego Haddii awalba waa geli kartay un baan taagannaha, maxaa kaloo meesha yaalla? Wax kala male. Marka wixii baa isaga dhex yaacay marka ninkan oo waxa weeyaan nabigu ka hadlahaya calayhi salaatu wasalaam, wixii looga jawaabay oo lagu qabsadayna waxay ahayd arrinta khusaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wixii laga sugayey marka waxay ahayd haddii uu arrintaa ku noqonahayo mar labaad uu ka hadlayo inuu daliil u keeno wax khuseeya nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin oomuu keenine hangaralla iyo quraanjo iyo ummado kale iyo dad kale injir ku dhacday unbuu ku wareegay. Taasna maba ahayn mawduuc xadiidina, ma aysan ahayn taa sidaas weeyaan. Waxaan intaa ku daraynaa marka uu mawduucaas ka hadlahayo oo hadallada uu ku dhex jira dhexdeeda ayuu wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam masjidkiisa ayaa dadka joogaa waxaa la arkaya injirta oo ku soconaysa ayaa la arkayay. Marka meel nadiifa marka inay injirtu ka dhalan karto yay u daliil tahay, maxaa yeelay masaajidka nabigu nadiif buu ahaa. Markaasuu wuxuu raaciyey hadalka aan rabno inaan ka jawaabno ah, masjidka nabiga wasakh buu lahaa miyaan dhihi karnaa? Yaa dhihi kara buu leeyahy, yaa ku dhiiran kara buu leeyahay. Markaasay ha maya leeyihiin ayagana. Marka waxaan leenahay marka soo adiga ma ahayn ninkii yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam injir iyo cayayaan iyo wasakh iyo qashin baa laga gurahayay, ninkii yidhi soo adiga ma ahayn baan leenaha. Marka ma annaga isaga ay dhigaysaa inaadan ku dhiiran karin masjidka nabiga wasakh buu leeyahay? Kuma dhiiran karo. Nabi Maxamed oo ka weyn baad ku dhiiratay soo maa calayhi salaatu wasalaam. Marka intuu ku dhiiraday Nabi Maxamed baa wasakh laga gurahay iyo wuxuu leeyahay masjidkii nabiga wasakh yaa ku dhiiran kara buu leeyahay. Tanaaqudaadkaa iyo hawshaas miyaa adugu waxaasoo kale miyaad aragtay? Ayuhumaa acazu calayk, almasjid aw innabiy sala allahu calayhi wasalam? Kee kuu cizi iyo sharaf badan, ma nabiga mise masjidka? Nabigaa noo cizi badan soo maa? Asagu hadde wuxuu leeyahay nabiga inta shan waxyaabood isugu daray iyo wuxuu leeyahay masjidka wasakh buu leeyahay, ma dhihi karnuu leeyahay. Almasjidu acazu calayhi min annabiy marka sala allahu calayhi wasalam. Asagu marka saasuu noqonaya macnihiisu. Wuxuuna xusuusinayaa ninkaas marka hadalkiisa Allah subxaanahu wa tacaala oo nooga qiseeyey ama nooga sheekeeyey nabiyullaahi Shucayb markay qowmkiisu ku yidhaahdeen walowlaa rahduka larajamnaak wamaa anta calayna bicasiiz. Nabigu waxay ku yidhaahdeen jamaacadaada haddaynan ahaan lahayn aan kaaga baqayno dhagax baan kugu dili lahayn, macnana nooguma fadhiyid bay agtannada cizi kuma lihid bay yidhaahdeen. Ilaahay baa noo sheegay nabigu wuxuu ka yidhi. Nabigu wuxuu yidhi qaala yaa qawm arahdii acazu calaykum min allah, ma jamaacadaydaa ilaahay idinkaga cizi badan anoo nabiga ilaahay i beeninaysaan oo ila diriraysaan oo i dhibaataynaysaan? Marka haddaana ilaahay ka baqayn ma lihidin, waxaad leedihiin haddaanan jamaacadaada ka baqayn dhagax baan kugu dili lahayn. Ma jamaacadaydaa ilahay idinkala weynaatay buu ku yidhi nabigu dadkaas aan waxba fahamsanayn oo ilaahay qadarkiisa aan aqoonin. Hadda annagu ninkan waxaan ku neelnahay almasjidu acazu calayka min annabiyi sala allahu calayhi wasalam, ma masjidkaa kaala cizi weyn Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Ilaa Nabi Maxamed baad wasakh iyo qashin iyo cayayaan iyo injir ku sheegtay, masjidka kuma sheegi karno, waxba kugu tari maysataa. Talbiisaadka noocaas oo kale ah waa rakiis, waxba ma taraan. Ilaa waxaa weeye ma og tahay qofka haddii wax loo talbiisinayo wax loo qarin karo. Ninkii afkiisa ay ka qoyanay nabiga inuu wasakh ku sheegahayba wuxuu leeyay masjidka wasakh lahaan dhihi karnaa buu leeyay. Marka dad caqli leh talbiiska noocaas oo kale ah kuma khaldami karayaan. Waxaan dhihi karnaa marka ninkan iyo ahlu nixlatihi dadka ku mabda ah, masaajiddu ama masjidku waaba kala weyn yahayba nabiga calayhi salaatu wasalaam oo masjidkaaba la weynba. Maxaa yeelay hadda asaga hadalkiisa waan maqlaynaa iyadoo la og yahay waxa uu nabiga ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxa haddana uu leeyahay waan maqlaynaa oo inuu masjidku la weyn yahay hadalkiisa uu ku cad yahay. Waxaa intaas aan ku daraynaa, maxay idin yidhaahdaan oo dadkii xaramka aadi jiray markii xaramka la tago inta acmaasha xajka la dhammaysta la rabo in nabiga lasoo ziyaarta calayhi salaatu wasalaam, maxay dadka u sheegaan ma taqaanaa? Waxay isku dayaan marka hore horta inaan xaramka madaniga la aadin oo laga celiyey, ay ka celiyaan dadku, ay dhahaan socda meeshaad ka imaadeen inaad raaca diyaaradaha inay yidhahdaan bay marka hore ku dadaalaan. Qofkii ka dhaga adaygoo yidhahda war maya anuu nabigan soo ziyaarinhayaa, dardaaranka u dambeeyo ay siiyaan waxaa weeye qalbiga waxaad ku qabataa masjidka iska jir, nabiga qalbiga ha ku qaban, ayay dardaaranka u dambeeyo ay siiyaan kaas weeye. Waxaan la iiga warramayn anigu ninkii ay ku yidhaahdeen Nin sheekh ahoo sheekh weyn ahaa oo tegey xaramka yaa noo warramay mar aakhiru cumrihi ugu dhintay, Allah u naxariistay, nin fiican buu ahaa. Marka mid isaga gabar ka qabo oo waa hore gabar ka guursado, markii dambe qoladan galay oo xaramka tago, iqaamo ay siiyeen oo dadka meesha dadka wax u sheeg sheegay Soomaalida usoo diraan yaa jiray oo meesha deganaa ama ka deganaa. Kii hadda gabadhiisa qabuu ku degay iyo gabadhiisiio acmaashiisi markuu dhammaystay buu, waa nin xayraan aho anugu aan aqaano, waxa weeye muxib ah oo la iska yaqaan, Xaaji Islaam baa la odhan jiray. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan aadayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kii wuxuu ku yidhi, ha aadin, iska daa, acmaasha xajka waa dhammaysatay, acmaasha xajka intaanay ahayd, ma wax camal xaj ah kuu dhiman? Camal xaj inuu ii dhimanayn waa ogahay, xajkuna muhim buu yahay, waan dhammaystay, wax kaloo muhim iana waa u socdaa. Waa doodeen, wuu qabadsiin waayey. Marka arrintii wuxuu ka warramayay, marka xaajiga uu nooga warramayey in uusan ka daynin tashkiilinta iyo lahadalka iyo waswaasinta, inuusan ka daynin ilaa uu gaarigii galay Madiine aadahaya. Intaas waa iska xirxiranayaa, boorsadii aan jiidanhayaa, wuu ila socdaa, war iska daa, war ha aadin, ka daali maayo, waa shaydaannimo ma ogta, ka daali maayo, intaasuu igu wadaa buu yidhi. Goortuu ogaaday gaarigii inaan dalaq iri oon tegey oo tashkiil igu dhimanayn iyo wuxuu yidhi, dhegaysta marka taladii diidda iyo wacdigii iyo diintii, qalbiga Maxamed ha ku qaban buu yidhi, uu yidhi, ee masjidka ku qabo. Waa cibaaradaasoo wuxuu yidhi aan dembi la iiga qorayn buu yidhi. Nin fiqo ahoo aan naqaano oo caalim ahoo cibaado badan oo da ahoo marka ayadaa noo dardaarmahayo oo maradulmowdkiisii ah weeye, wax been ku xaqsanhaya miyaa jira? Tabtaasuu igu yidhi buu yidhi. Marka wuu noo dardaarmay, wuxuu noogu dardaarmayay dhibaatooyinka adduunka iyo shidada jirta iyo diinta sidii la isu dabamarinhayay, waxaasuu nooga sheekaynhayay oo nagala dardaarmayay. Marka saasuu igu yidhi buu yidhi. Markasoo kuma cadda marka ninka marka Madiine loo socdo inaad qalbigaaga nabiga ka dhowrto raba calayhi salaatu wasalaam, oo kugu tashkiilinayo oo kugula dardaarmahay oo kule masjidka qalbiga ku qabo, almasjidu acazu cindahum aw calayhim min annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Masjidkaa dhista oo geedaha oo dhagaxa ah ayaa nabiga kala weyn sala allahu calayhi wasalam. Waxay ilowsan yihiin sharafta wuxuu ku yeeshay masjidku maxay ahayd? Su-aashaa jawaabteedii bay ilowsan yihiin. Masjidka almasjid annabawi inuu yahay buu sharafta ku yeeshay, soo maaha? Masjidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu asaasay oo dhisay inuu yahay buu sharafta ku yeeshay. Axadkii sharaftiisii in yar uu ka dhaxlay oo sharaftii ka weynayn lahaa, wa afdalu alkhalqi cala alidlaaqi nabiyuna famil can ishiqaaqi famablaqu alcilmi annahu basharun wa annahu khayru khalqi illaahi kullihimi. Nabigii sidaas ahaa oo makhluuqa dhan ugu sharaf badnaa yuu masjidku in yar ka hela sharaftii nabigu, in yar ka hela. Nabiguna intii kaluu leeyahay, soo maaha? Ma garan karaan marka taas. Taana marka waxaa weeyaan inaynan aan annaga naguna khiyaali ahaan aan naloogu maaweelin karin. Masjidkii nabiga wasakh layaa dhihi kara inta nabiga wasakh lagu dhoobo oo lagu sheego? Intaasaan caawa mawduuceena kusoo gabagabayna. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.